Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybooda kala duwan, waxaana kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, inagoo mar walbaaba ka hadalno arrimaha muhiimku ah bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo mawduuca maalintaasi laga hadlayo. Inta badan waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta. Toddobaadkan mawduuca aan u xulanay inaan uga hadalno ayaa waxa uu yahay cunto xumada caruurta haysata iyo sidoo kale sida lagu ogaan karo, waxyaabaha keeni kara, da-da caruurta ay cunada uga baahan yihiin iyo guud ahaan xiriirka ka dhexeeya caruurta iyo cunada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo waktigeeda qaaliga noo soo xushay Doctor Ikraan Cabdulaahi Cali oo ah dhakhtarad caruurta iyo dhalaanka oo ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Rays Clinic Hospital oo kamid ah isbitaalada casriga ah ee dalkeena Soomaaliya, oo ah xarun caafimaad oo loogu talagalay in bulshada Soomaliya lagu adeego. Sidoo kalena inta badan kiisaska aadka xaruntan qaabisho ayaa waxaa u badan caruurta iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, haddii aan leed yar iyo weyn. Doctor Ikraan Cabdulaahi Cali waa ugu mahad celinaya mar kale aqbalaada ee aqbashay barnaamijkan, iyadoo waqti aada cariir ugu yahay naga aqbashay inay nagala soo qayb gasho, isla markaana studio nagu timaado. Doctor Ikraan, marka ugu horeyso in kusoo dhawo telefishinka SMS, bal barnaamijkan see aragtaa? Kusoo dhawo.
Aad u mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijkan, waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan.
Maasha Allah, Doctor Ikraan, waan kaaga mahadcelinayaa mar labaad sida aad barnaamijka nooga aqbashay. Doctorka sidaan idin sheegay waa dhakhtarad caruurta iyo dhalaanka, sidoo kalena ka howlgasha xarunta Rays Clinic oo ah xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho. Qofka si gaara ugu baahan dhakhtaradda inuu la soo xiriiro, anagaa ku xiriiri doono, ismarkaana lamarkeeda gaarka aan siin doono wixii talooyin caafimaad iyo sidoo kale arrimaha caruurta haddii ay la xiriiraan, haddii canug ka xanuunsan yahay. Doctore, haddaan is ugu gudbo mawduuceena ayaan gudageli doonaa. Waa maxay cuno xumada caruurta? Sideese lagu ogaan karaa?
Su-aal fiican waaye. Cunto xumada caruurta waxaa waaye waa xaalad ay ilmihii ay jirkooda uusan helaynin nafaqooyinkii uu jirka u baahan yahay iyo maskaxda ay u baahan tahay, taasoo haddii ay yaraato maskaxdii iyo jirkii uu dareemayo caafimaad daro.
Waan gartay. Marka sidee marka lagu loo gartaa marka in canugaas oo ama ilmahaas ay cuno xumo hayso?
Waxaa lagu gartaa cunugii miisaankiisii inay hoos oo hoos usii dhacayo, cunugii inuu uu nafaqa darro inay haysto, tabar daryo kaleetood inaad ka dareemeysid cunugii tabar uusan lahayn, attention inuusan cunugii lahayn oo dhiifnaan iyo uusan lahayn, waxyaabahaas ka dareem ka arkaysaa.
Maxay yihiin marka sababaha ugu badan ee keeni kara cuno xumada caruurta?
Waxaa jira sababo badan. Waxaa u kala qaadeynaa marka ilaa iyo dhowr u kala qaadeynaa. Sababo la xiriiro caafimaad daro, sida cunuga inuu qandho ay hayso kaleetood, sida inay jirto kale cunuga dhuunta inay xanuunayso kale, inay cunugii dhaga xanuun uu jiro, the main hadda the most u keeno way ka mid tahay. Mida kaleeto nutritional effect inay tahay oo cunugii uu irontiisii kaleetood ay yar tahay, in cunugii oo picky food uu yahay oo cunooyinka qaar keliya uu cunayo oo cunooyinka oo dhan wada jecleen. Waxaa kaloo ka mid ah sida cunuga in snacks la siiyo iyo cunooyinkan snacks, cunooyinkan fudud oo saliid iyo waxyaabahaas oo leh ha in la siiyo. Yes, cunooyinkaas in la siiyo. Sidoo kale cunugii hooyada inay ka badiso caano, caano siintiisa inay badiso, so calooshii chance ma u helayso inay calooshii space u yeelto ama uu cunugii u baahdo. Mida kaleetood oo ayadana cause garaynaysaa waxay ka mid tahay psychological effect, cunugii inuu welwel uu haayo ama stress oo xagga oo madrasadoo kaleetood uu ka haayo ama dugsigoo kaleetood ama goobaha caafimaad oo kaleetood cunugii inuu ka jiro, taas iyadana way saameynaysaa.
Waa gartay, doctore, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo marka caruurta, da-dee ayay cunto xumada ugu badan tahay? Macnaha marka aan kala qaybino da-da ugu badan dhihi karno ilmaha cuno xumada soo wajahdo waa kuwa markay yar yihiin miya, marka dhexaad miya, markay iskuul aadaan miya, goormee waa?
Waxay ugu badan tahay ilmaha 5ta sano ka yar ay aada ugu badan tahay, maadaama ilmaha 5ta sano ka yar ee difaaca jirkoodii uu aada u yaryahay, ay xanuuno badan ay soo wajahayaan, khaasatan weliba ilmaha 6da bilood markii ay u dhamaato oo complementary feeding loo sameynayo. Markii adheen complementary feeding loo sameynayo cunugaas, waxaa waaye caanihii keliya hooyada kuma filna. Marka caano oo waxaa cunooyin lagu kabo oo waxaa jiro Caanaha hooyada markuu naaska la siinayo kaleetood complementary feedna loo sameeyaa oo cunooyina loogu daraa. So xilligaas ay kasoo bilaabato ilaa iyo 5 sano waa xilliyada ugu badan ee ilmaha cunto xumada ay ka jirto dhinacooda.
Waan gartay. Maxay yihiin marka calaamadaha ugu badan ee ugu horeeya ee waalidku ku ogaan karo in ilmahan uu nafaqa darro qabo, maadaama aad sheegtay haddii ilmaha cunadiisa ay xumaato nafaqa darro u imaaneyso?
Calaamada ugu horeysa waxay tahay cunuga miisaankiisiiba inuu yaraado markii loo fiiriyo da'diisii iyo dhirirkiisii iyo wixiisa. Markii la isku fiiriyo in cunugii miisaankiisii uu yaryahay, in cunugii asagii oo MUAC markii loo sameeyo oo MUAC ahaa mid upper arm circumference-ga oo ilmaha markii loo fiiriyo inuu aad u yaryahay. Waxaa kaloo ka mid ah cunugii in korinshihiisii uu yaraado, cunuga cunaba inuusan qaadanaynin oo ilmaha cunto diidka uu yahay, in cunugii saa hadaayab soo sheegnay cunugii inuusan tabardari inuu leeyahay ama dhiifunaan uusan jirin oo cunugii attention badan uusan lahayn oo cunuga mar walba iska jiifo oo tabartiisa aada u yar tahay. Taasaa ugu badan marka.
Waxyaabahaas calaamadaas ugu horey lagu garanayo waalidkoodu ku arko in u baahan yahay in dib cunada u saxo. Waan gartay. Sidee ayay cunno xumadu u saameysaa marka koritaanka maskaxda caruurta, maadaama ay muhiim ay ka qaadato, aan ognaa cunadu inay tahay factorka ugu weyn ee ilmaha inta badan waxa uu cuno inta badan ay kasoo muuqdaan? Marka maxay yihiin, marka sidee u saameyn kartaa marka koritaankiisa maskaxeed?
Su-aal aada u muhiim ay weydiisay. The main hadda aa dhihi karaa waxay tahay cunugii memory loss ku dhacayo, xusuustii xoogaa ka yaraanaysa, daciif ka noqonayso. Sidoo kale waxbarashadii ma focus garey karo, sababtoo ah maskaxdii waxay u baahan tahay ATP ay u baahan tahay, energy badan ay u baahan tahay, waxyaabo badan ay u baahan tahay. Marka maskaxdii ma focus ma saari karo. Cunugii xilligii hadalka hadduu joogo speechka uu kasoo, maxaa la dhahaa, uu kasoo daahaa, delay speech ku dhacay oo cunugii hadalka xilligiisi aad u yaraana, oo cunugii asagoo 2 sano gaaray ama 2 sano xoogaa uusan hadlaynin arkay. Dhinacaasna waxay ka imaaday nafaqadarre jirta awgeed.
Marka waxaa leedahay koritaankiisuna wuu yaraanaa oo nafaqa darra ku imaanayso, in fahankiisa dhankii waxbarashada iyo xasuustii iyo waxyaabo badanna waa dib u dhac ku imaan karaa. Waan gartay. Dhinanka kale marka aynu, doctor, adoo mahadsan, in cuntooyin noocee ah marka ugu muhiimsan in la siiyo caruurta si looga hortago cunno xumadan? Cunooyinka aad ahaan u sii leedahay cunadaas wanaagsan waa in la siiyaa.
Muhiim ay weydiisay. Cunooyinka ugu muhiimsan waxay tahay ilmaha markii ay soo korayaan proteinska in horta cunooyinka la isku dhafo oo cunooyin healthy la siiyo. Hooyooyinkeena badanaa anaga waxaa cunaa waxay tahay carbohydrate. Carbohydrate marka cunugii haddii aad dhahdid carbohydrate keliya siinayo kaleetood, xoogaa way yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay proteinska cunooyinka aadka ugu badan yahay, fruitska oo kaleetood, vegetablesska oo kaleetood. Instead aan cunuga sii lahayn carbohydrate badan, waxaa qurux badan marka inaan siino cunooyinka oo proteinska u badan yahay. Ilmaha haddii uu yar yahayne oo 6da bilood iyo sanad intuu dhexeysa uu yahay oo kaleetood, ukunta oo kaleetood aaday muhiim ugu tahay, yogurtka oo kaleetood aaday muhiim ugu tahay, hilibka oo qaybtiisa leanka oo dufan iyo waxba aasan lahayn, oo dufan iyo waxba uusan lahayn, asagana waxay u tahay muhiim. Waxyaabahaas oo kaleetood ilmaha maskaxdooda way koriyaan, firfircooni u sameeyaan, xataa cunugii in waxay keenayaan oo waqtigiisii uu ku socdo, waqtigiisii oo ilkihii u soo baxaan. Intaasaa ugu baxaa.
Maasha Allah. Waxaa ka dhawaajisay in ukunta iyo malaayga ama kalluunka kala siiyo ilmaha. Inta badan hooyooyinka Soomaaliyada aad ugu ilaaliyaan ilmaha markay yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in dhahaan ilmaha ayaa ukun la siin, hadalkaa kasoo daahaya ama carabkiisa weynaanaya amba waxyaaba ay ka aaminsan yihiin. Waa dhaqanka Soomaalida markaa guryaha la joogo. Maxaa leedahay kuwaas, hooyooyinkaas oo kale maxaa leedahay? Hadda deed ku daawanayaan, laga hooyana ku daawanayso, magay maqasho ilmihii yaraa oo 6 bilood intuu dhexeyso jiro hala siiyo micnaha ukun.
Waa arkay hooyooyin badan oo saas dhahayaan, aadaa u arkay. Wallaahi waxaas wax jirane ya ma ahan oo maanta ha research ahaan waxaa ku sameynay oo aa soo aragnay ma aha, bal ilmihii waxaa loo baahan yahabo in waxyaabaha ironta eh sida saxda ah ilmaha 6da bilood markii ay soo gaaraan irontoodii oo storage ku jirtay ama keedkii oo jirka u lahaa way sii yaraaneen. Waxaa loo baahan yahay markaas cuno walba oo ironta ka oo rich ku ahayd ama ku badneyd cunugii in la siiyo. Hadday liin macaanti ahaa lahayd, fruitskaada the main oo ilmaha la dhaho waa liin macaanta oo kaleetood, haddii oo hilibka oo kaleetood, hadda waxaa dhahda beerka oo kaleetood iyo xoogaa cad culeys haa iyo ukunta oo kaleetood, waa waxa ugu badan oo ilmaha maskaxdooda korinayo. Waa ilmaha waxyaabaha ugu badan oo la sameynayo. Xataa hooyooyinka qaar waxaa jira oo dhahaan cunuga vitamin ma la siiyo. Maxay tahay cunuga hadda dhashay oo la siinayo? Maxaa la dhahaa vitamin?
Marka waxyaabaha ugu muhiimsana waxay tahay ilmaha intay yaryihiin vitamin D-gooda in la saxo, siday jismiyan ahaan, maskax ahaan, dhinac walba oo cunugii awood u yeesho, lafa ahaan u koro, murqo ahaan u koro.
Sax.
Marka waxaa leeyahay hooyooyinka instead caanaha kaliya, yes.
Caanaha keliya ayaan lagu
Sidoo kaleetoodne yaan warsuuqeedkan oo kaleetood yaa ilmahaaga ha ku korinin, oo la soco oo lana tasho, una yeel cunugaaga hal dhakhtar oo korinshihiisa iyo developmentigiisa mentally iyo physically jismi ahaan iyo maskax ahaanbo la soco oo dhakhtar ku xirnaaba dhihi lahaa.
Waa taada masan tahay doctore. Marka laga hadlayo naas nuujinta, qayb ahaan si uga qayb qaadataa ka hortagga cunxumada?
Walahi naas nuujinta markii la dhahayo 6 bilood waxay ka ilmaha ka yar waxay u tahay quudin dhammaystiran.
Sax.
Haddii biyo ahaa lahayd, hadday cunno ahaa lahayd, hadday wax walba ahaa lahayd, waxay u tahay koritaan. Cunugaas wuxuu helaa haddii hooyadii 6 bilood oo nadiif ah ee 6da bilood oo ugu horreeya ilmaha haddii ay nuujiso, wuxuu helaa quudin dhammaystiran iyo koritaan oo wuxuu helaa dhammaystiran.
Si fiican.
Bal haddii wax yar oo loogu daro vitamin D oo kaleetood, cunugaas waxaa is leeyahay plus oo loogu daro immunizationkiisa iyo talaalkiisa, cunug ka qurux badan oo ka maasha Allah haysan inuusan jirin.
Sax. Sax. Waa tahay.
Marka saameynta oo ugu badan oo xagga nafaqada markii laga hadlayo cunuga 6da biloodne waxay u tahay koriinsho dhinac walba dhammaystiran iyo waxay u tahay xataa markii laga soo tago, inkastoo mawduuceena uu ahayn oo naasnuujinta hadda aan soo dhex galnay.
Ha. Si fiican. Sax.
Naasnuujinta cunuga antibodies badan uu ka helaa. Hooyooyinka marka waxay ka reysanayaan inay isbitaal cunugan ay la aadaan, infections badan ay ka hortagaysaa. Waxaa dhihi lahaa hooyooyinka ilmihiin intay 2da sano ay kaga dhammaysanayaan nuujiya, bal 6da bilood markii ay soo gaaraan biyahan iyo waxyaabahan la siinayo kaleetood. Xataa waxaa arka hooyooyin ilmo 3 bilood markii ay soo gaaraan oo kale inay cunooyin afka ugu tiraan, cunugii dheefshiidkiisii ma qaadanayo, caanihii uu cabaayana wuu ka hor joogsanaya, cunto xumada meeshaasay ka bilaabanaya. Marka instead waxaa dhihi lahaa naas keliya siiya, vitamin D goodana ugu dara, intaasaa ka badan cunuga haddii 6da bilood uu ka yaryahay. 6 bilood hadduu ka weyn yahayna complementary feeding u sameeya, vitaminskiisana hore ugu sii wada si uu cunuga cunug healthy u noqdo.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday arrin muhiim ah oo dhanka naaska ah, inkastoo madluucina ahayn aad sheegtaba, balse hooyooyinka markay ilmaha dhalaan maalinta u horeysaba oo saacadda ugu horeyso ifka uu ku soo biiro oo xudunta laga jaro, hooyada waxaa laga yaabaa inaysan naaska hore uga dugin oo caanaha ugu horreeya naaska inta badan ay ka listo ama banaanka uga saarto, kadib ay siiso biyo lagu qabto canuga lagu habo oo leeyahay naaska gaax waaye ama waa kulul yahay, wadnoo ka qabana ama beerka uga dhaca, ha laga joojiyo kale. Marka cunada ugu muhiimsan marka canuga ifka ku soo biiro, hooyada kafka ka soo baxo oo xundurta laga jaro oo dhabta loo saaro, waxyaaba ugu muhiimsan in la siina aan lagu qabtay maxay yihiin?
Hooyooyinka haddii ay ogaan lahaayeen caanahaas muhiimka uu yahay, bal waxay sameyn lahaayeen haddii cunuga uu ka bato xataa inay fridge ay geliyaan, mar allaala markii qandho ay qabato ama ay xanuunsato way sii lahaayeen. Caanahaasna waxaa loo yaqaanaa colostrum loo yaqaanaa.
Sax.
Waa caanaha ugu muhiimsan difaaca jirka cunuga siinayo, wax walba u dhammaystiran yahay. Xataa way ka dufan badan yihiin caanaha kaleeto sida aragnay.
Marka waxaa leedahay
Xataa midab ahaan xataa way ka duwan yihiin oo waa caano seeko ahoo u dhammaystiran wax walba. Hooyooyinka daadinayo low ay ogaa lahaayeen dhakhtarba uma baahan lahayn.
Sax.
Haddii cunuga xanuunsado inay fridge ay ku kaydsadaan ee dhihi lahaayeen hala siiyaa.
Sax. Waan gartay. Marka waxaa leedahay canuga waa in marka maalinta u horeyso dhashaba in micnaha naaska lagu habo. Sax. Intii biyo iyo waxyaabaha caana laga soo.
90% biyo ah.
Sax.
So ma u baahnaanayo cunugaas, mana oomaayo xataa haddii la siiyo naaska caanaha. Mar qaladaad kaleetooda waalidka ay sameeyaana waxay tahay hooyadii waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kaleetood inay halka naas siiso. So cunugii wuxuu cabaa inta ugu horeysa naaska caanihiisa waxaa waaye biyo. Cunugii marka intuu cabaayaba waxay tahay biyo. Hooyada waxaa loo baahan yahay marka inay halkii naas ay 15 daqiiqo ay siiso, naas kaleetoodna 15 daqiiqo ay siiso, oo caanihii cunugii qaybtii hore oo biyaha ahayn uu helo, qaybtii dambe oo caanihii iyo dufankii iyo wax walba oo ahayna isku uu helo, oo quudin dhammaystiran ay u noqoto.
Sax. Waa tahay. Waan filayaa hooyooyin badan inay barnaamijkan daawanayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan marti inoogu tahay Dr. Ikraan Cabdulaahi Cali oo ka howlgasha xarunta Rays Clinic oo ah dhakhtaradda carruurta iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Dr. Ikraan, waa kaaga mahad celinayaa. Dhinaca kale markaan eegno, goorme ayay tahay in waalidku ilmaha geeyo xarun caafimaad haddii uu ka shakiyo in canuga ilmaha yar cunxumo qabo?
Su'aal fiican ay weydiisay. Waqtiga ugu fiican ay waqtiga xilliga isleeyihiin hooyooyinka ilmahan koriinshihiisa wuu yaryahay, Plus ay usii raacaan calaamado kaleeto.
Sax.
Ka soo qaad cunugii calaamadii asagoo miisaankiisii cunuga sii dhacayo kaleetood, in ay qandho kale ku aragto, shuban matagoo kaleetood usii raaco, calaamado kaleetood usii raaco. Markaasa waxaa leeyahay hooyooyinka tabardaryo kaleetood markay usii raacdo, cunugii inuu iska yaalo oo waxba uusan qaadanaynin, biyana uusan cabaynin, cuntadana uusan qaadanaynin. Markaas waxaa dhihi lahaa hooyooyinka guriga ku haysanina. Plus 2 isbuuc hadduu cunugii oo cunxumo iyo ay ku aragto, yeesan guriga ula sii joogin, yeesan dhihin. Hooyooyin badanaa waxaa aragna oo dhahayaan ilmaha cunugan cunto xumada uu dhashay. Zameyna maqalnaa waxay tahay cunto xumadan cunuga wuu dhashay. So ma jiro cunto xumo cunug u dhashay, bal waxaa jirto cilado oo hooyooyinka aysan ogeyn oo loo baahan yahay in baaritaano loo sameeyo ama dhakhtarka uu ogaan karo haddii loo keeno.
Marka waxaa leedahay isla markaas waa inay la xiriirtaa xarunta caafimaad ee ugu dhow si talo caafimaad iyo baaritaan loogu sameeyo. Waan gartay tore. Marka sidee loo daaweeyaa marka caruurtan qaba cunno xumada dhexdhexaadka iyo tan daran? Qaabkee marka ay noqonaysa daawadiisa?
Daawadiisa waxay ku xiran tahay markaas wixii kaasgareeyay. Xagga guriga markii aan ka hadalno, hooyadii haddii ay siin jirtay sida hadeertaan Soomaalideena dhaqan ahaan aniga sameyno quraacdoo kaleetood, canjeera cunuga siinaa. Canjeero cunugii ka waran maalin walba la siiyo ku dhawaad 10 sano cunugii ama 5 sano haddii uu cunaayo leh, way ka hor imaaneysaa. So wax nafaqana maanta hadda u leedahay oo aan dhihi karnana ma lahan. Waxay u leedahay nafaqo kusoo kordhinaysa jirkii ma lahan, carbohydrate kaliya waa iyo sokor. Marka waxaa dhihi lahaa cunooyinka horta hooyooyinka inay ka kala bedelaan, maalinba cuno ay u sameeyaan. Cunadaas intuu interest gareynayo oo cunayo, cunadan way ku cusub tahay jirkiisa, uu leeyahay cunadan cusub tijaabi, maalin kale kan tijaabi. Taas asaga waxay u noqonaysaa appetite-kii inuu si indirect ugu furmo. Midoo kaleetood ay sameynayaan waxay tahay hooyada haddii ay siineysay sokor badanaa, waxaa hadda aragnaa oo xarumaha caafimaad noogu imaado oo koley aniga ma arkin, laakiin hooyooyinka inoo sheegaan sokor ilmaha sokor loo qaso, sokor ilmaha qaas u ahaaba jirtaa la dhahay, oo sokor loo qaso oo la siiyo, wallahi cunugan caafimaad ay u tahay, wuu ku cayilaa. So the main waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu badan oo isleenahay inay ka joojiyaan.
Ugu jiraan sokoro qaar hooyooyinka siiyaan, qaarkood ah kuwa sokor yaroo shiidan oo qaab dhedhen budabuda camal u dhedhamayso kale ilmaha la siiyaa jirto. Waan gartay. Marka waxaa leedahay marka waa in lagu dagaalama rabo ilaa dhakhtar uu usoo qoro ama baaritaan lagu sameeyo. Waan gartay. Haye, marka markaan eegno maxay yihiin marka qaladaadka ugu badan ee waalidiintu ay ka galaan quudinta caruurta?
Saa hadda soo sheegnay, sokorta la qasaayo marka ugu horeyso. Midda labaad, cunooyinkan lasoo celcelinayo kaleetood, midaasna iyadana way ka qayb qaadanay. Midda saddexaad ay tahay cunugii in cunadii hadduu cuni waayo lagu karbaasho oo cunugii la tumo. Hooyadii ma ka war hayso cunugan boga in looga dhagan yahay, cunugan xanuun kaleetood inuu jiro, caloosha in laga haayo. Ilmaha way iska qashin cun badan yihiin saa hadda ognahay, oo wixii dhulka yaal way soo qaadanayaan. Calool xanuun inuu jiro, inuu bahal iyo wax uu qabo kaleetood ma dareemayaan. So qaladaadka ugu badan ay sameynayaan waxay tahay hooyooyinka inay ilmaha ku karbaashaan, ee ul usoo qaataan, ay dhahaan ku qasbaan. Bal waxaa dhihi lahayn cunadii hadduu diido, ku fiiri cuno kaleetooda cusub, ku fiiri cabitaan, dhinac walba kasoo mar. Markii xal aa usoo weysid, dhakhtar ha.
Waa gartay. Caruurta cunxumada qabta ma u baahan yihiin fitamiino ama nafaqooyin dheeri ah, inkastoo aad noo sheegtay ma bilowga horeba?
Waxay ku xiran tahay laba u kala qaadayna. Waxay ku xiran tahay cunugii ma cunug awal healthy ahaayo, cuno xumadiisii cuno oo mid iska mild oo iska fudud ay tahay. Kasoo qaadoo kale hergabaa cunugii ku dhacay, labada beri uu iska caajisnaa cunugaasoo kaleetood. Haddii awal healthy uu ahaa, vitaminska uu u baahanayo jirkiisa u baahanayo way yaraanaysaa. Laakiin haddii cunugii uu waqti dheer prolonged uu ahaa ama long term uu ahaa, appetite xumadan oo cunto xumadan ay jirtay, qasab waay u baahnaanaa si uusan nafaqa daro cunugii uusan ugu dhicin. Waxaa dhihi lahaa markaas oo kaleetood hooyooyinka goobta caafimaadka irontiisii hala fiiriyo, jirkiisii iyo asagoo dhan hala fiiriyo. Haddii dehydrated iyo wax uu noqday oo kaleetood, in maxaa la dhahaa cunooyin munaasab ku ah dhakhtarkii asagaa yaqaano, asagaa markaas u sharxaya qaabkii cunooyinka loogu hor bilaabi lahaa iyo sidii loogu maarey lahaaba.
Waa tahay. Sidee bulshada iyo qoysaska ay uga qayb qaadan karaan yareynta cunno xumada caruurta markaan u nimaado?
Waxyaabo badan ay ugu yareyn karaan. Waxay ugu yareyn karaan in ay cuno xumadan dhinaca markii laga fiiriyo hygiene oo kaleeto, cuno xumada waxyaabaha ugu badan oo keenaya waxay tahay xanuun inuu jiro iyo inay dheelitirnaan inaysan jirin.
Marka hore inay kow bey'adeena ay ka saxanto oo xagga hygiene in la nadiifiyo as a general markii loo hadlayo, oo hooyooyinkii aabayaasha ee hygiene ilmaha ay saxaan, in cunugii markuu cuno cunayo kaleetood faradhaqii loo sameeyo, cunugii check up in loo sameeyo muddo kadib, calooshiisii kale calooshiisii in la fiiriyo. Waxyaabaha ugu badan oo is leeyahay oo maanta way ka qayb qaadanayaan oo society-ga caafimaadka way saameyneysaa. Waxyaabaha kaleetooda ka qayb qaadanayaan is leeyahay waxay tahay in hooyadii korinshaha cunuga mar walba ay la socoto, oo hooyadii aysan dhihin labadan beri ama saddexdan beri cunadii igu diiday bal iska dhaafo, oo inaysan ka caajisin, inay mar walba xaaladiisa iyo cunugii ay la socoto, mar walba uu wax yar ay ka dareento kaleetood inay cunooyinkii hadda asaa sheegayo kale ay u bedesho, midba ugu dhigto, midba nooc inay ugu dhigto, inay cabitaanadoo kaleetood yogurtka kaleetood hadduu hal shay uu diido inay mid kaleetood ugu sameyso. Intaas
Waa gartay. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, inta badan waxaan aragnaa in caruurta markay cuno cunaan oo kale qaarkood calo dibir oo kale, daaco qorin oo kale imaadaan oo kale, wixii diidoo kale. Waxyaabahaas maxaa u sababay canuga inuu cunadaasi markuu wax yar cunaba uu iska dhergo ama iska calooshiisa iska dabirto? Maxaa keena? Ma xanuun gudaha jiro mase waxaa waaye cunadaa keenaysa?
Horta cunooyinka qaar haddii dufan iyo wax ay leeyihiin oo jiranna ay u qarsoon tahay cunuga oo hooyadan aysan ku ogeyn, kasoo qaadoo kaleetood gaas calooleed oo kale hadduu cunuga jiro oo bilaaw camal uu ku yahay cunuga, maku dhihi karo hooyo inta xanuunayso, maku dhihi karo cunug hal jiroo kaleetood ama laba jiroo kale maku dhahayo. Bal dibirye iyo waxaas haddaa ku aragtid, micnaheeda waxay noqon kartaa dhinacyo badan inaan ka fiirino cunadii inay dhibayso. Badanaa hadeertaan waxaa aragnaa 100% ilmahan food allergieska ah oo cunooyinka calooshooda ay dhibayso kaleeto, sida hadda ilmahan qamadiga haddii la siiyo kale, caruur waxaa jirto oo dibirye ay kasii qaadayaan, appetite xumo ay kasii qaadayaan. Cunuga ilmahaas oo kaleeto waxaa la dhahaa hadda xanuunkaas oo kale celiac la dhahaa, ma ka warhaayaan marka hooyooyinka oo kaleetood, bal waxay isleeyihiin ilmaha canjeerada ugu dar qamadiga oo kaleetood ugu shid, dibiryada iyadaa dhan indirect ku keento oo glutenkaasa wuxuu dhibaa calooshooda. Haddii gaas calooleedii dhinacaas uu jiro ama bahal iyo uu jiro, saasoo kaleetood iyadana way dhibeen. So cunugii marka hore in cunadii munaasab inay ku tahay in kaleetood in la ogaado. Dibiryadan caafimaad ma ahan oo waa jiro oo u imaado xagga oo ilmaha oo dhinac kale ugu imaado, in la ogaado asal cunugan cunooyinkan ku yihiin calooshiisa munaasab ma ku tahay iyo in kaleetood. Mar alaal markay soo ogaato cunooyinka dhibi karo iyo cunooyinka u fiican, dibiri ma imaanaysa.
Waa tahay doctor, adoo mahadsan, waa maxay fariinta ugu muhiimsan ee aad u dirayso waalidiin Soomaaliyeed ee ku saabsan ka hortagga cunno xumada carruurta?
Fariinta u diraya waxay tahay caruurta waa mustaqbalkeena, waa aayaheena. Waxaa dhihi lahaa marka koriinshaha caruurta hooyo waxay kasoo bilaabanaysaa xilliga uurka aad leedahay ilaa caruurnimadoodii. Aan ku dadaalna caafimaadka caruurta, aan xoogga saarna nadaafadooda. Wax walba waxay ka bilaabataa nadaafadda. Nadaafadda haddii aan mar cunugii aan ka hagaajino, ma imaanaysa marka meel un oo infection ama dhib ama culeys iyo cunto xumo inagu imaan karta ma jirto. Cunto xumada aas-aaskeedana waa in haddii cunto xumo ay meesha ay soo gasho, waxaa dhacaysa koriinshihii inuu yaraado. Koriinshihii mar hadduu yaraadana, cunugii maskaxiyanna ma u koraayo, jismiyanna ma u koraayo. Soo cunugii wuxuu noqonayaa cunug asaagiisii ka caqli yar, asaagiisii aan waxba la qaybsan karin. Waxaa leenahay aan ku dadaalna caafimaadka ilmaha. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa taada mahadsan tahay doctor Ikraan Cabdulaahi Cali ayay ahayd oo ah dhakhtaradda caruurta iyo dhalaanka Soomaaliyeed ee ka howlgasha isbitaalka Rays Clinic Hospital oo kamid ah isbitaalada casriga dalka Soomaaliya ku yaala, islamarkaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahayd, waxayna ka hadlaysay mawduuc la xiriira cunno xumada caruurta iyo dhibaatooyinka ka dhalan karo. Waa uga mahadcelinaya doctor Ikraan sida ay nooga aqbashay barnaamijkan inay nagala soo qayb gasho. Dhanka farsamada iyo soosaaraha barnaamijka wuxuu ahaa Cabdishakuur Maxamed Cali. Dhammaantiin isku duuban sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.